Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Qodobada ku maqli doontaan wararka dhinaca diblomaasiyadda dunida waxaa ugu waaweyn, daawadayaal, waxyaalaha la yaab kale ee lagu soo bandhigay doodii xildhibaanada Ingiriiska ee ku saabsaneed qadiyadda gooniskutaagga Somaliland iyo dad badan oo siyaabo kala duwan uga hadlay arrintaasi. Dagaal aada u culus oo dib uga qarxay xuduudda Canfarta iyo Tigreega u dhexaysa. Dalka Turkiga oo dhawaqa magaciisa bedelay iyo Qaramada Midoobay oo laga diiwaangelinayay. Iiraan oo markii ugu horreysay kasoo horjeesatay weerarada kooxda ay taageertay Xuutiyiintu kadib burburintii magaalada Abu Dhabi, iyo Israa'iil oo gurmad usoo dirtay Imaaraadka kadib markay isdifaaci kari waayeen. Qodobada kale daawadayaal ku maqli doontaan wararka warcaalaha dhinaca diblomaasiyadda ee Horfadhi Media waxaa ka mid ah suuqa lacagta cegaagto ee lagaga hodmay islamarkaana lagu bedelanayo hubka ee dunida, kaasoo noqday meesha balaayiinta dollar ay dalalku ugu tartamayaan. Xataa dalalka yaryar ee dunida ayaa tan soo dhaqaala doonanaya, waa dalalka Khaliijka Carabta. Dal ka mid a kuwa Islaamka oo iyaguna meelmariyey adeeg tagsi oo dumarku wadi ka noqon karaan, balse dumar keliya ay qaadi doonaan. Daawashana qiimaha leh, qodobadaasi oo kale aad ku maqli doontaan wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda. Dabcan waa 19-kii Janna iyo waa sanadku waa 2022, waa maalimo Arbacaha. Wararkii ugu dambeeyey warbixiyay dhinaca diblomaasiyadda ee dunida dhan, isla markaana ka horeysiyo isla markaana kusoo dhawaada daawashana qiimaha leh.
Shirkadda Amal Group iyo adeegyada loo bogay, xawaalad, internet xawaaran leh iyo kaydinta dhaqaalaha ee bangiga waa adeegyo waaweyn oo dhan kasta ka haqabtiray baahida bulshada Soomaaliyeed ee geyiga iyo weliba caalamka. Ka faa'iidayso adeegyada Amal Group.
Iyada oo dalalka adduunka oo dhan ay wadnaha farta oga hayaan, si weynna oga cabsi qabaan in dagaal si fudud oo uga bilowdo dalka Ukraine ay soo qaadaan ciidamada dalka Russia, kuwaasoo weerar xira xiraa laga baqayo inay saacad kasta ku dhuftaan dalkaasi, ayaa gaashaanbuurta NATO waxay qaaday tallaabadii ugu dambeysay ee ku badbaadinayso dalkaasi Ukraine, kadib markii ay u muuqato in kulan kale oo lagu tuugayo Mr Putin inuu joojiyo weerarada dalkaasi uu ka geysanayo ay ku dhawaaqday in la sugu yeedhay. Arrinta ayaa waxaa ku dhawaaqay madaxa guud ee gaashaanbuurta NATO, Jens Stoltenberg, kaasoo safar sida hilaaca ku maraya dalalka 30-ka ah ee dalalka ku jira gaashaanbuurta NATO ama dalalka gaashaanbuurta NATO dhan. Wuxuuna shirkiisii haatan mid kamid a kuwii ugu muhiimsanaa uu la yeeshay hogaamiyaha dalka Jarmalka Olaf Scholz oo magaalada Berlin uu cagta dhigay, isagoo ugu baaqay in shir degdega la isugu yimaado mar kale kadib markii toddobaad ka hor uu shirkii burburay Ruushka iyo reer galbeedka. Ayuu markan sheegay in waqtiga si loo dheeraysto mar kale loo yeedhiyo diblomaasiyiinta dalka Russia. Hadal dabacsan ayaa kasoo yeedhay markaasi xubinta gaashaanbuurta NATO u sarreysa, kaasoo ah inay markan doonayaan inay si wacan u darsaan, dhegeystaan, islamarkaana ay dhagaha u raariciyaan. Waxa uu ku sifeeyey cabashooyinka iyo walaaca Ruushka ee dhinaca amniga ah ee uu ka qabo xuduudiisa dhinaca galbeed ee uu leeyahay. Sidoo kalena waxa uu sheegay in laakiinse uu meesha ka saarayo inaysan marnaba yeeli doonin in ay dowladda dalka Russia ay meeriso qodob iyo qodobna isku dul taagto rabitaano iyadoo u gaara, taasoo meesha ka saarasa waxa ugu yeedhay dookha ay dalalka qaarkood leeyihiin iyo xuquuqda. Tanaasul taa kuma suubi doono, laakiin wuxuu ka digay inay doonayaan xaaladdu inaysan faraha ka hadin. Dhanka kalena, dowladda dalka Mareykanka ayaa digniin iyo hanjabaad u dirtay dalka Belarusia, dalka Belarus, waxaana uga digtay in ay ku biiraan ciidanna ku biiriyaan weerar uu Ruushku damacsan yahay inuusan jabis kaga dhigo dalka Ukraine. Wasaaradda arrimaha dibadda dalka Mareykanka ayaa ka digtay, sarkaal sare oo ka tirsan waaxda arrimaha dibadda dalka Mareykanka ayaa uga digay dowladda Belarus inay dareemi doonto xanuun haddii ay la safato Moscow weerarkeeda Kiev, taasoo ay ka digeen inay noqon karto, ay yidhahdeen, tii markii ugu dambeysay nisbaarka ay madaxa iskaga sii dhufa lahaayeen. Waxay ku tilmaameen in arrintaasi ay noqon doonto xaalad aada u fool xun. Sarkaalkan magaciisa diiday ayaa sheegay inay yaqaanaan tallaabooyin kale ay ku dhufanayaan. Dalka Poland ayaa waxaa jooga ciidamo Maraykan ah. Hanjabaadan iyo cagajuglayntan ayaana imaanaysa iyadoo madaxweynaha dalkaasi Alexander Lukashenko uu baryihii ugu dambeeyey oo dhan uu diidanaa reer galbeedka, kadib markay si xun isugu dhaceen kolkii uu diyaarad qafaashay marasay hawada dalkiisa u sii socotay dalka Lithuania. Dhanka kalena, dalka Japan ayaa markii ugu horeysay wasiirka waxda dhinaca gaashaandhigga waxay ku dhawaaqday inay cilaaqaad wanaagsan oo dhinaca gaashaandhigga la soo bisan doonto dalka Maraykanka, sidoo kalena kor loo qaadi doono tayada, tirada iyo qalabka dalka uu ku leeyahay ciidan ahaan, iyadoo ciidanka dalkaasi Japan markii ugu horeysay la doonaya in laga dhigo ciidan xabad ridayaale. Kolkii horena waxay ahaayeen ciidan iska maata oo kala ah, maadaama aysan wax xabada iyo rasaas aysan haysanin. Haatan waxaa la sheegay in qalab military kii ugu ballaarnaa lagu sameyn doono. Madaxa gaashaandhig waaxda gaashaandhigga ee dalkaasi ayaa sheegay in waxaa qadiyaadka waaweyn ee ka socda badda the Indo Pacific gobolka iyo weliba sidoo kale xaaladaha kale ku xeeran dalalka ay khasab ka tahay in Jabaanku ay bedelaan habnololeedkoodii ay u noolaayeen 76dii sanad ee ugu dambeeyey, tan iyo intii lagaga turturoonaaday dagaalkii lagu qaaday sanadkii 1945-kii ee hubka nukliyeerka lagu garaacay. Wakaalada Wararka fadhigeeda magaalada Tokyo ee Kyodo News Agency ayaa sheegtay in wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dalkaasi khudbadii uu ka horjeediyey baarlamaanka, ninka la yidhahdo Yoshimasa Hayashi, uu sidoo kale uu meesha ka saaray inay doonayaan inay gardarraystaan dalka Shiinaha. Shiinaha annaga ma gardarraysano, isla markaan daandaans iyo sanka inaan ka galno ma rabno, laakiin waxaanu ka digaynaa oo keliya waxa weeye aanu sheegaynaa, waxaanu sameynaynaa waxa loo yaqaano dib eegista amniga qaranka ee Japan National Security Strategy Review, ayuu sheegay, taasoo ah barnaamijka dib u eegista ee amniga qaranka Japan. Ra-iisul wasaare Fumio Kishida ayaa dhowaan waxa uu sheegay in uu dadejinayo qorshaha loo yaqaano qorshaha ciidanka isdifaacista dalka Japan in wax laga bedelo, islamarkaana barnaamijyadii hore oo dhan lagu bedelo barnaamijyo heer sare ah oo qalab military oo casri ah, ay kamid tahay horumarinta badda ciidankeeda iyo sidoo kale kor u qaadista ciidanka hawada difaaca iyo sidoo kale hagaajinta cilaaqaadka uu leeyahay dhinacyada gobolka ee khuseyso badda South China Sea ay dhammaantood sameyn doonaan. Si kastaba ha noqotee, arrintan ayaa imaanaysa iyadoo xasarada dunida ee dhinaca dagaal qabow uu u muuqdo mid lama huraan, islamarkaana sankas ka soo galay. Dhanka kale, dowladda dalka Russia ayaa diiday inay tafaasiil ka bixiso inay ka saartay diblomaasiyiinteedii magaalada Kiev, kadib markii la sheegay inay isku diyaarinayso wejigii ugu dambeeyey ee diyaargarowgii dagaal ay ku dhufa lahayd dalkaasi. Saraakiisha qaarkood ayaa diiday inay tafaasiil ka bixiyaan, islamarkaana beeniyey haatan inay sheegaan in xubintii ugu sarreysay ee safaaradooda magaalada Kiev iyo weliba saraakiil sare oo awalba si hoose u joogay ay la baxaan. Waxay wasaaradda afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi ayaa sheegtay in ay wararka reer galbeedka ee warbaahintooda ka imaanayo dhan aysan wada run ahayn, sidaa daraaddeedna aysan macno sameynayn hadda inay ka jawaabto. Dalkaasi ayaa waxay keliya lahaayeen saraakiil aada loo hooseysiiyey dhinaca miisaanka ee dhinaca siyaasadda diblomaasiyadda, maadaama labadooda cilaaqaadkooda uu ula booca ku taagan yahay. Haddaba dagaalka wadnaha farta looga hayo ayaa dalalka reer galbeedka waxay ogyihiin kuwo ay arrintu aada uga xuntahay, islamarkaana sida yeeli doonaan waxaa lagu ogaa doonaa maalmaha deebaydma soo socda. Wararka iyo weliba barnaamijyada falanqeynta, qaada dhigista iyo xogaha ku saabsan dabashana qiimaha leh mar walba heli doontaan. Sidoo kale, dabashana qiimaha leh, waxaa aad iyo aad idila socodsiinaya in qaybtii labaad ee waraysiga aadka u xiisaha badan ee halganka iyo hayaanka hawada Soomaaliya iyo weliba qaybta kale ku saabsan hawada Soomaaliya ma shirkad ma lagu wareejinayaa mase maamuli shirkad ajnabi ah, shirkadahaase dhowaan buuxiyey foomka iyo codsida disay maxay rabaan, qaybta labaad ku ogaa doontaan. Qaybta koobaadna dabcan waxaad ku ogaateen in ay hawadeenu ay ku sigatay sanadkii 2017-kii in dalalka Etoobiya, Kenya iyo Hindiya loo kala googooyo. Qaybtii hore hadday ku dhaaftay, fadlan ka daawo Horfadhi TV oo mareeyuhu halkaasi kaga hadlay. Ee afhayeen cusub ayaa iyadana loo magacaabay baarlamaanka dalalka reer Yurub kadib markii uu geeriyooday madaxii hore ee baarlamaanka maamulayay toddobaadka. David Sassoli oo kasoo jeeday Talyaaniga ayaa waxaa bedeshay Roberta Metsola oo loo doortay afhayeenka ama madaxa guud ee baarlamaanka, madaxweynaha baarlamaanka, golaha baarlamaanka ee midowga the European Parliament, waxaana ku guuleysatay cod 458 cod ah oo siday kaga dhawaaqday barteeda Twitterka ay ku leedahay. Waxay sheegtay inay aada ugu faraxsan tahay, iyadoo sheegtay in ay sidoo kale ka qayb qaadanayso ducada ay u hayso Metsola oo isagu geeriyooday, ayay tiri Metsola, hogaamiyihii geeriyooday ee David Sassoli. Waxay kaloo sheegtay in kabaha waaweyn ee loo geliyey ay isku dayi doonto inay islaakaysiiso. Arrintaas waxay uga jeedaa in xilkan oo gabadhan 43 jira kana soo jeeda Malta ay ka tahay, ayay tiri, si ay u aragto badbaadada qaaradda Yurub, ay sheegtay inay ku hagooga doonto, mar kastana ay difaaci doonto, sida hadalka u dhigtay. Qaybta labaad Horfadhi Media Group, dabashana qiimaha.